Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli illahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacala: baabu taswiyat alqiyaami walrukuuci walqiyaami bacda alrukuuci waljuluusi bayna asajdatayni fi salaati alleyl. Wuxuu baab yahay taswiyat alqiyaami, istaagga oo qiraa'ada qur-aanka in la simo, iyo walrukuuci, rukuucda xigta, iyo walqiyaami, ictidaalka oo bacda rukuuc, rukuucda ka dambeeya, istaagga rukuucda ka dambeeya ictidaalkii buu sheekhu u jeedaa, iyo waljuluusi, fadhiga in la simo, bayna sajdatayni, labada sujuudood inta udhexaysa geli jiray, fii salaati lleyli, salaada habeenka. Salaada habeenku salaad isku miisaaman oo isku qiyaasan inay tahay buu sheekhu baabaystay, oo istaaggii iyo fadhigii iyo ictidaalkii iyo rukuucdii iyo qiyaamka kulli ay isla egyihiin ama isku dhow yihiin. Akhbarana Xuseyn ibn Mansuur ibnu Jacfar Asulami qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr Alhamdani qaala xadaana Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan can Sacad ibni Cubaydata Asulami Alkuufi can Ilmustawrid ibn Al-Axnaf Alkuufi can Silat bni Zufar can Xudayfata bni Yamaan radi allahu tacala canhu qaal: sallaytu maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam leylatan, Nabi Maxamed baan habeen la tukaday. Faftataxa albaqarata, suurat lbaqaru nabigu qur-aanka ku bilaabay. Markuu faatixa dhameeyey baqara bilaabay. Faqultu, waxaan idhi buu ihi, fii nafsii buu jeedaa, yarkacu, nabigu wuxuu ku rukuuci doonaa cinda almi'ati, 100 aayadood markuu gaadhuu subanuhu rukuuci doonaa baan is idhi. Famada, nabigu waa socday, maba rukuucinba, qiraa'adiisi iyo qur-aankii buu sii watay. Faqultu, waxaan is idhi haddana, yarkacu cinda almi'atayni, 200 oo aayadood markuu akhriyo ayuu nabigu markaa sujuudi rukuuci doonaa baan is idhi. Famadaa, nabigu waa ka socday. Faqultu, waxaan is idhi haddana mar labaad, yusallii, baqaruu ku tukan doonaa, yusallii, waa tukan doonaa, biha bilbaqarati fii rakcatin, baqaroo dhan buu hal ragcad ku dhammayn doonaa, kadibna wuu rukuuci doonaa baan is idhi. Famadaa, nabigu waa socday, baqaruu dhammeeyey isagoo taagan weli aan rukuucin. Faftataxa, haddana wuxuu bilowday annisaa, suuratunisaa buu bilaabay. Tartiibku marka inuusan waajib ahayn ay labaduba bannaan yihiin, qur-aanku siduu iskugu xigo suuraysi in loo akhriyo iyo in laysdabamariyo intuba ay bannaantahay culimmadu u daliishadaan xadiidkan iyo xadiidka lamidka ah. Fa qara'a, haddana suuratu nisaa buu dhammeeyey. Waa labadii suurada qur-aanku dhadheeraa baan u malayn xagga kalimaadka. Uma iftataxa, haddana nabigu wuxuu dib ugu noqdoo bilowday buu ihi Aali Cimraan. Aali Cimraan baa haddana bilaabay. Fa qara'a, iyadna waa dhammeeyey. Yaqra' wuxuu akhrinaya nabigu, qur-aankii buu akhrinaya, Baqare iyo Nise iyo Aali Cimraan wuxuu akhrinhayay mutarasilan, isagoo kaadsanhayo, tartiib u wada qur-aanka tartiib. Idaa mara biaayatin, tafsiil weeye lima ujmila, yaqra'u mutarasilan buu hadda qaybo ka mida tilmaamahaya. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun, aayad subxaan Allah iyo nasihid iyo rabbi hufid iyo alla weynin ay ku jirto markuu maro, sabaxa, ilaahay buu xusahaya, subxaana Allah, ilahay buu nasahaya. Ayib, subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana Allahi buu odhanaya. Wa idaa mara bisu'aalin, aayad su'aala oo ummad iyo ah dad qiimo badan ay ilahay wax ku weydiisanayan hadduu marana, sa'ala, ilaahay buu baryahay, wax weydiisanhayay. Wa idaa mara, markuu maro, bitacawudin, meel alla lagu magangelahayo oo naar iyo cadaab iyo ciqaab rabbi laga magangelahayana, tacawada, alluu magangelahayay. Uma rakaca, markaasuu rukuucay. Rukuucdii u horreysa wey. Suurat lbaqara iyo Aali Cimraan iyo Nisa ragcadgeli waa hawl adag weeye. Haddana qaabka u akhri, saacaday qaadaan, saacado, hal saacada ma aha oo istaag ah. Uma rakaca, markaasuu rukuucay. Faqaala nabig wuxuu uhi: subxaana rabbiya alcadiim, waxaa nasahan rabbigayga weyn baa ceeb ka hufan. Fa kaana rukuucuhu, nabigu rukuucdiisa waxay ahayd naxwan, wax ku dhow, ay qariiban min qiyaami, rukuucdii wuxuu nabigu rukuucsanaa intuu taagnaa in la eg ama ku dhow. Ayib, dhabarku marka haddi wuxuu u baahan yahay inuu tababaran yahay uu la qabsado, haddii kale dhabarkaad ka jabi. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisiibuu nabigu kor u qaado, waa soo ictidaalay. Faqaala, wuxuu uhi: samica allahu liman xamidah, ilaahay waa ajiiba ama rabbi ha maqlo ruuxii ku mahadiya. Fa kaana qiyaamu, nabiga istaagiisu wuxuu ahaa ictidaalka ku maqan yahay intaa la xusahayo, qariiban, wax ku dhow, min rukuuci, rukuucdii labada saac nabigu rukuucsan, haddana ictidaal lamid ayuu la yimid. Uma sajada, markaasuu sujuuday. Fajacala yaquul, wuxuu gudagalay nabigu inuu leeyahay: subxaana rabbiya alaclaa, rabbigayga sarreeya ee wax walba ka sarreeya, nasahan oo ceeb o dhan ka hufan. Fa kaana sujuuduhu, sujuudda Nabi Maxamed waxay ahayd qariiban, wax ku dhow, min rukuucihi. Sujuuddan iyo rukuucda iyo ictidaalka iyo qiyaamka isku beegana isku qiyaasan ayuu marka sheekhu baabkii maxalushaahidka oga jeeday. Akhbaranaa Isxaaq bn Ibraahim ibnu Raahuya Alxandali qaala akhbarana Nadr ibnu Muxamed Almarwazi Alcaamiri. Salaadaas oo kii Xudeyfa ka calacalay yidhi waan daalay, naftiba ay qabatay. Nabi Maxamedna waxaad moodaaba inuusan wax yar taagnayn.
Alcaamiri hiqatun, waa nin hiqa a buui, muxuu ahaayey Isxaaq bnu Rahuya odhanaya. Qaala xadaana Alcalaa ibn Musayab Alkuufi can Camr ibni Murata Aljamali can Talxata bni Yaziid Alansaariy can Xudayfata bn Alyaman radi allahu tacaala canhuma anahu sallaa maca rasuuli illahi fii Ramadaan. Nabi Maxamed buu la tukaday Ramadaan gudihii. Farakaca, markaasuu nabigu rukuucay. Faqaala fii rukuucihi, rukuucda gudaheeda wuxuu ku yidhi suubanuhu: "Subxaana rabbiya alcadiim." Waxaa hufanoo ceeb ka hufan rabbigaygi weynaa, wax walbaba ka weynaa. Mila maa kaana qaa'iman, intuu taagnaa in la eg buu sidaa u rukuucsanaa. Uma jalasa, markaasuu nabigu fadhiistay haddana juluuska bayna sajdataynki, maxalushaahidku kan weeye. Haddana waljuluusi bayna sajdatayn buu ku dhacahayaa. Yaquulu, asagoo leh: "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii," buu ku celceliyay, "Allow ii dhaaf, allow ii dhaaf." Mila maa kaana qaa'iman, intuu taagnaa kole in lamida ayuu nabigu fadhigaana ku jiray. Uma sajada, sujuudi labaad buu la yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: "Subxaana rabbiya alaclaa." Mila maa kaana qaa'iman, intuu taagnaa in la eg ayuu sidaa nabigu ku maqnaa oo sujuuddaa ku maqnaa. Falamaa sallaa, famaa sallaa, nabigu ma tukanin, ilaa arbaca rakacaatin, afar ragcadood waxaan ka in ma tukanin, xataa jaaa Bilaalu, ilaa uu Bilaal yimid, ila alghadaati, salaadii fajar u yimid, isagoo nabiga ogeysiinhaya wey. Yacni nabigu markuu afar ragcadood tukadayba Bilaal baaba soo istaaga. Haddii afar ragcadood lagu akhrin Baqariya, Nisaya, Alcimraan, waxaa weeye hade habeenko dhan bay qaadanhayaan. Ayib, xadiidkan marka Imaam Nasaa-i wuxuu yihi: "Hada alxadiidu cindii mursalun, ay munqaticun." Xadiidkan asaga agtayda waa munqatic. Maxaa jirana? Wa Talxatu ibnu Yaziid Alansaari buu u jeedaa, laa aclamuhu, ma ogi, samica inuu wax ka maqlay min Xudayfata shay-an, Xudayfa inuu wax ka maqlay ma ogi. Marka Talxatu bnu Yaziid can Xudayfata inqiaac baa ku jira buuri, oo lam yasmac minhu. Yacni waxa weeyaan anigu ma ogi, haddaanan ogeyn hadda waan anfinhaya. Wa hayru Lcalaa ibn Musayabna qaala fi hada alxadiid, ruwaadda kale xadiidka ka wariya Xudayfa een Alcalaa ibn Musayab aan ahayn waxay yidhaahdeen can Talxata can rajulin can Xudayfa. Waynu soo maray, 1148 baynu ku soo marray xadiidkaas, 1021na waynu ku soo marray, 1020 waynu ku soo marray, 1058 waynu ku soo marray, meelo hore oo kitaab alistiftaax waynu ku soo marray. Wuu soo celiyey Imaam Nasaa-i xadiidku marka isagoo min ariiqi Silat bni Zufar ah oo can Xudayfataynu soo maray, Talxat bnu Yaziid Alansaari can Silata bni Zufar, oo marka bayna Talxata bni Yaziid Alansaari wa bayna Xudayfa uu ku jiray Silat bnu Zufar baynu soo maray. Laakiin sanadkani waa munqatic, saasuu imaamku u jeedaa. Macnaha uu xadiidku tilmaamayna macnihi horun buu la mid yahay, waxaan ku kororo kusoo kordhay annahu sallaa maca rasuuli illahi fii Ramadaan. Jumladaasa marka iyadu ku timaado ariiqan munqatica ah. Baabun kayfa salaatu lleyl, salaatu leylku qaabkee loo tukan, kayfiyadeedii buu sheekhu hadda ka hadlay. Kadibna kamiyadeediina wuu ka soo hadlay. Hade alkamiya iyo alkayfiya farqi baa udhexeeya. Kamiyadu waa cadadka iyo miqdaarka, kayfiyaduna waa qaabka loo tukanaya, sifada iyo xaaladda. Hadda kayfiyadeedii buu sheekhu galahayaa. Wuxuuna yidhi: akhbaranaa Moxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadaana Moxamed ibnu Jacfar Gundur buu u jeedaa wa Cabduraxmaan ibnu Mahdiy qaala xadaana Shucbat bnu Lxajaaj can Yacla bni Caطaa Aلطaa'ifi anahu samica Caliyan Alasdiya, Caliy bni Cabdillaahi Albaariqi ninka loo yaqaano, waa nin saduuqa ila anahu yukhti walahu manaakiir. Marka Caliy Albaariqi saa darteed marka xadiidkan wuxuu khilaafay ardadii Ibni Cumar oo dhan buu khilaafay. Anahu samica Caliyan Alasdiya, Caliy bni Cabdillahi Albaariqi Alasdi, anahu samica Ibna Cumara, Ibna Cumar inuu maqlay buu Cali sheegay, yuxaditu asagoo ka tabanaya xadiidka can Nabi subanaha sala allahu alayh waali wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: salaatu lleyli waannahaari, salaada habeenka la tukaday midda maalinkaba, mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood weeye. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa-i wuxuu ihi: hada alxadiidu cindii khata'un, xadiidkan asaga agtayda waa gaf iyo khata weeye, wallahu aclam. Khata'una wuxuu ka imanhayaa Caliy ibni Cabdillaahi Albaariqi wuxuu khilaafay 16 xaafid ama arday oo min talaamiidi Cabdillaahi bni Cumar ah. 16 arday oo xadiidka Cabdillahi bni Cumar ka qaata ayaa waxay xadiidka ku gaabsadeen salaatu lleyli mathna mathna. Lafdiga annahaar meesha in lagu daro waxaa la infiraaday Caliy Alasdiy, Caliy bni Cabdillaahi Albaariqi. Marka sidaas shuduud baa ku jira ama waxaa weeyaan waa nakaara ku jirta, sidaasuu imaamku tilmaamaya. Sidaa u maray Nasaa-i waxaa la maray oo ka horreeyey Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya, wa bacdahu Abulxasan Addaara Qudni baa asna sidaa maray, iyo Ibnu Cadiy fi lkaamil. Xadiidkan wuxuu ku tiriyey mima unkira calaa Caliy Albaariqi, wixii lagu inkiray.
Waxaa sidaasoo kale maray asaguna Alxaakim fii macrifati culuumi alxadiid, Xaakim baa asaguna sidaa maray. Laakiin culimo kala khilaafsan oo Axmed bn Xambal asagu wuxuu ley xadiidku waa sugan yahay. Hada alxadiidu isnaaduhu jayidun walaysa attaqiihi buuri, waa xadiid jayid a, salaatu lleyli waannahaari mathna mathna waa sugan yahay. Axmed baa xadiidka sidaa ku difaacay. Ibnu Rajab baana soo guuriyey Fatxulbaariga mujaladka lixaad 192. Waxaa kaloo saxiix yeelay asagoo sidaa isu wata alimaam Albukhaari fii saxiixihi, cafwan, markii la weydiiyey fii su'aalaatihi, waxaana isnaadiyey su-aasha Bukhaariya jawaabtiisuba Bayhaqi fi Sunan alkubraa. Waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibaan, Ibnu Khuzayma, Xaakim fi lmustadrak. Waxaa kaloo saxiix yeelay Imaam Nawawi fi sharxi Muslim, Khulaasat Alaxkaamka, Ibnu Qataan Alfasi, Sheekh Albani, Ibnu Baaz. Raggaaso dhan waxay marayaan xadiidku inuu sugan yahay oo salaatu leyli wanahaari matna matna ay sax tahay. Almuhim, Daaraqudni ceelkiisa mujalladka 13aad safxada 35 iyo mujalladka 15aad safxada 30aad baad ugu laaban kartaa faahfaahintu. Intaa wixii ka badan waxaynu kusoo marray fii Jaamici Tirmidi marka xadiidka aynu maraynay. Khilaafka marka ruwaadu laba dhinac baa laskaga khilaafa, ziyaadatu lafdi wanahaar iyo xadiidku marna la waqfiye marna la rafciyo, cilooyinka howlahaasa u badan. Xadiidku marka si walba ha noqotee waa qawiyu min xayu lmacna, xagga macnaha qawi buu ka yahay, oo salaatu leyli wanahaari mathna mathna inay sax tahay min xayu lmacnaa baa xoog badan. Maxaa jira? Waxaynu gaadhi doonaa nabigoo yidhi asalaatu mathna mathna, oo cumuum baa ku jira. Salaadu leyl iyo nahaar intuba la tukadee sunnooyinka laba laba weeye. Halkaa cumuum baa ka soo galay. Wejka labaad ee xadiidku ku xoog badnaanaya waxaa weeye xadiidku wuxuu ku yimid calaa jawaabi su'aal, su-aal nabiga la weydiiyey buu jawaab ka ahaa. Culammadana waxay yidhaahdaan wasu'aalu mucaadun fi ljawaab, su-aashu waa la soo celiyaa jawaabta gudaheeda. Nin reemiya ayaa nabigu u yimid, nabiga alla wuxuu yihi salaatu leyl iiga warran, qaabkeen u tukadaa? Markaasuu nabigu yihi salaatu leyli soo ma aha mathna mathna. Marka mafhuumul mukhaalafaha meesha ku jira laa yunaafi marka salaata nahaar in laba laba tahay, walaa marka yaqtadiihi. Marka waxaa weeyaan cinda jumhuur usuuliyiinna haddii qeydku uu yahay khaarij calaa su'aalin waa qeyd aan muctabar ahayn, mafhuumkaasna lama ictibaariyo. Taasi waxaa dheer, salaada Nabi Maxamed sal slam ee maalinka dhacda marka la fiiriyo waxay u badnayd laba labay u badnayd: salaadii fajr ragcataynkeedii, ragcataynkii maqribka, kuwii cishaha, duxadii, taxiyatulmasjidkii, istisqihii, ciidaynkii, kusuufkii, salaadaha iyo sunooyinkii marka gala maalin dhaca, nahaar dhaca, labalabay u badnaayeen. Wax yar baaba afar afar noqon jiro, arbacan qabla duhri, mararka qaarkood waa arbacan bacdaha. Marka salaatu lleyli wannahaari mathna mathna min xaysu ariwaaya alxadiidiya haddaad fiiriso aw sinaca alxadiidiya, waxaa gar leh xufaadda odhanaya Caliy Albaariqi lam yaxfad liannahu khaalafa 16 xaafid buu khilaafay ama raawi buu khilaafay. Oo dhanka haddii laga fiiriyo haddee shuduud baa ku jira, laakiin min xaysu almacnaa salaatu lleyli wannahaari farqi badan ooma dhexeeya, sunnada waa isku mid. Intaasaynu u jeednaa.
Kan hadda la yidhi ahlucilmigu waa khata, nusuus kale ku dhisayaan in ay lagu dhisayaan macnaha.
Nusuusta kale soo ma sheegin, labadii macne kale waan sheegayoo asalaatu mathna mathna inteen geenaynaa.
Maya, culamadaas yiri hadda saxiixiyey ma shuduudkay diidayaan mise nusuusta kale ictimaadayaan?
Culummadu waa laba qaybood: niman shuduudka sallimay laakiin nusuus kale ictimaadaya, iyo niman aan shuduudka sallimin sida Bukhaari iyo Axmed. Labadaa qaybood way wadaado.
Bukhaari Muslim, Axmed markaas mukhaalafadaas 16-ka xaafid khilaafay maysa ictibaarayaan?
Ma maysan ictibaarin, xaafid bay u arkaan inuu yahay ziyaadatu xaafidna maqbuulo tahay, maysan ictibaarin. Akhbarana Maxamed bn Qudamata Asarakhsiyu qala xadaثna Jariir bn Cabdixamiid Adabiyu can Mansuur ibn Muctamir can Xabiib ibn Abi Thaabit Almisri can Taawus bni Kaysana. Idan wuxuu isku dayay marka Nasaa'i inuu hadda tiriyo xadiidkii marka duruqdiisi kale can Ibni Cumar ilaa sagaal ama sideed dariiqo kale uu sheegi doonaa. Qaala Ibnu Cumar wuxuu ihi sa'ala rajulun, nin baa weydiiyey rasuul Allah, rasuulka Ilaahi buu weydiiyey can salaati alleyli, salaada habeenka dhacda qaabkee loo tukan, ma laba laba, ma afar afarba, ma sideedba, ma sagaalba? Faqaala nabig wuxuu uhi mathna mathna, laba laba weeye. Fa idaa khashiita asubxa, salaaddii fajar inay dilaacdo ku qabato markaad ka yaabto, fawaaxidatan, hal ku gaabso. Saad caawar u tukanayso markay salaadda subax soo dhowdahay ragcad witira ku gunaanad. Idan markaasi mathna mathna buu nabigu ku gaabsaday salaatuleyl, nahaar haddana ma sheegin wey meeshan saasuu u jeedaa. Akhbaranaa Camr bn Cuthmaan wa Muxamed ibnu Sadaqata Aljublaani qaala xadaana Muxamed bn Xarb can Zubaydiy, Maxamed bn Waliid waad garanaysaan, can Izuhriyi can Salim can abiihi. Dariiqa hore can Taawus bni Kaysaan can ibni Cumara buu ahaa, hunaana can Zuhriyi can Salim, Salim can abiihi wey. Can nabiy sala allah alay wasalam qaala: salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenku waa laba laba ragcadood. Fa idaa khifta subxa, subaxa markaad ka cabsato inuu ku qabtana, fa awtir, ku gunaanad salaada, biwaaxidatin, hal ragcad ku gunaanad. Nabigu marka salaatuleyl ka dhigay sideed sideed isu raaciyana waynu soo maray, isagoo afar afar isku raaciyana way jirtaa. Yani sida u badan baa laba labada ah, habeen iyo maalinba in laba laba laga dhigaya, in markaasi la israaciyaba inay bannaan tahay baa raajix min xayu daliil. Akhbaranaa Muxamed ee nabigu wuxuu salaatuleyl sidaa u yidhi way u roontaa ruuxa musalliga. Labuu tukan, wuu ka bixi, xoogobu yarnasan, haddana wuu geli. Isku bixintaani rag weyn rag adag baa kari kara wey. Marka wax walboo dadka u yar fudud nabigu sal slam waa mari jiray, haddaan markaa uusan ismi ahayn. Akhbaranaa Maxamed Mansuur Aljawaaz Almaki qala xadana Sufyaan ibn Cuyaynata can ibni Abi Labidin wasmuhu Cabdullahi Almadani can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can ibni Cumara qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam cala almimbari, Nabi Maxamed oo mimbarka dushiisa saaran baan maqlay, yus'alu, la weydiinayo, can salaati leyli, salaada habeenka dhacda. Faqaala subna, wuxuu ku jawaabay su-aashii la weydiiyey kaga jawaabay: mathnaa mathnaa, laba laba weeye. Fa idaa khifta subxa, salaada subax inay ku qabato markaad ka yaabto, fa awtir, ku gunaana salaaddii aad soo waday ee shafciga ahayd, birakcatin, ragcad mutaxan ku gabagabay. Akhbaranaa kana marka waa Abi Salama can ibni Cumar, Saalim can ibni Cumar, Taawuus can ibni Cumar, saddexdaa ariiq waynu soo maray. Akhbaranaa Muusa bnu Saciid ibn Nucmaan qaala xadaana Axmed ibn Cabdillaah ibn Yunis Ataymi qaala xadaanii Zuhayr ibn Mucaawiyata bni Xudayj qaala xadaana Alxasan ibn Alxur Annakhaci qaala xadaana Naafic mawla bni Cumara ana bna Cumara ahbarahum, ibni Cumar baa u sheegay iyagoo fara badan, ana rajulan sa'la rasuula, ninka inuu remiyi ahaabaa iman doonta. Abu Daawuudna ku mara iyo muxuu ahaayey riwaayadii Abi Yacla iyo Ibn Abi Shaybe iyo Nasaina waa keeni doona in rajul min albaadiya ahaa oo remiyi ah. Sa'ala rasuululahi buu weydiiyey can salaati lleyl, salaada habeenku wax ka weydiiya. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: matnaa matnaa, laba laba wey. Fain khashiya axadukum, midkiin hadduu ka cabsado, asubxa, salaada fajar, falyuutir biwaaxidatin, hal ragcad ha ku gabagabeeyo. Sidaasay marka jumhuur ahlicilmi u badan yihiin inay israacintuna bannaan tahay, kala goyntuna ay bannaantao laba laba lagu markaasi lagu salaamo naqsado. Axnaaftaa diidan xadiidka marka way awilahayaan. Salaatu leyli waa inay afar afar iyo ka badan isku raacday leeyihiin, laba laba ma ogolin. Oo maxaa rabtaan xadidka maxaa ku samaynaysaa? Waxay leeyihiin mathna xagga atixiyaadka wey. Salaatu leyli mathna ay fi tashahudi, waad atixiyaadsan haddana waad kici wey. Salaad isku bixiso 8 iyo 6 iyo 10 aan fadhi lahayn ama iyadoo gogo-onoo lagana salaamo naqsanayo ma ahe, atixiyaad baa la gelin baa loo jeeda. Tawiil marka aada qanaf oo mutakalaf oo mutacasif ah bay la yimaadeen oo laga aqbalin. Ariiqa u dambeeyana waa kee? Ariiqu Naafic, ariiqu Naafic can ibni Cumara. Afar baynu maraynaa: Naafic, Taawuus, Zuhri iyo Abu Salama. Afar ariiq baynu marayn. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid, maxbaan ka booday?
أبو سلمة بن عبد الرحمن بن سالم بن عبد الله.
Taawuus iyo Salim iyo Abu Salama iyo Naafic, afar. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Leyt bnu Sacdin can Naaficin can ibni Cumar can nabi sal slam qaal: salaatu leyli, salaada habeenku, matna matnaa, laba laba weeyo, laba laba ragcod baa loo tukan oo looga salaamo naqsan, sida afdalka aweeye ama u dhib yar ruuxa musalliga ah. Fa idaa khifta subxa, salaada subax hadaad ka cabsato, fa awtir, ku gunaana musalliyow, biwaaxidatin, hal ragcad ku gunaad. Ragcadda u dambaysay lagu gunaaday baa cinda Shaaficiya witir ah. Ayib, waa in inaga khilaafkaas soo maray. Ayib, Maalikiya Axnaafna saddexda u dambaysa witir ah bay taagan yihiin. Nimanna waxay leeyihin salaadoo dhan baa witir ah, salaadoo dhan baa witira, waxayna ka qaadatay ragcadda u dambaysa magaca iska leh. Shafcigii iyo witrigooda socdo dhan baa witr isla ah. Akhbarana Axmed ibnu Muxamed ibn lmugiirata Alasadi qaala xadaana Cuthmaan ibnu Saciid bn Kathiir Alximsi can Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhriy can Saalimin can ibni Cumara qaala: sa'la rajulu min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid ah wuxuu weydiiyey rasuul Allahi, subanihi ilahay bu wuxuu weydiiyey, kayfa salaatu lleyl, salaatuleylka qaabka loo tukan. Faqaala nabig wuxuu ihi: salaatu lleyli mathnaa mathnaa, salaada habeenku waa laba labo. Fa idaa khifta subxa, subaxa markaad ka cabsatona, fa awtir biwaaxidatin. Waxaa daliishadoo kale xadiidka jumhuurta qaba In salaada witir wakhtigeeda uu ku egyahay qabla طuluuci alfajr, waa min bacdi salaati alcishaai ilaa طuluuci alfajri. Haddii fajarka uu ku qabto falaa witra, jumhuurta qabtaa daliishada axaadiistan. Ayib. Akhbarna Moxamed bn Yaxya alduhliy alnaysaburiy qaala xadaana Yacquub bn Ibrahim الzuhriy qaala xadaana ibna akhi ibni Shihaab, Ibni Shihaab walaalkii wiilkiisii, yani wiil adeer uu yahay, Maxamed bn Cabdillahi bn Muslim baa la yihahdaa. Halkan xadiid buuna Nasaa-i ku leeyahay. Waa nin saduuqa sida raajixa ah, qolen way tawhiiqiyaan cala kalaamin fi bacdi axaadiiihi. Can camihi, adeerkii oo marka Zuhri ah, Maxamed bn Shihaab azuhri, qaala akhbaranii Xumayd ibn Cabdiraxmaan ana Cabdallaahi bni Cumara, dariiq shanaad weeye oo marka asaguna Xumayd ibn Cabdiraxmaan ah ibn Cawf azuhri, ana Cabdllahi bni Cumara ahbarah ana rajula sa'la rasuul allahi sal slam, Cabdullahi bni Cumar baa u sheegay in nin rasuulka u weydiiyey can salaati alleyl, salaadii habeenka. Faqaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi marka: salaatu leyli mathnaa mathnaa wey, faidaa khashiita subxa, salaada subx hadaad ka cabsato inay kugu dilaacdo, fa awtir biwaaxidatin, hal ragca salaadii aad soo wada ku gunaanad, ama markaa 5 saa ha kugu noqoto, ama 7 ha kuu noqoto, ama 9 ha kuu noqoto, ama markaa 11 ama 20 iyo dhowrba adi intaad gaadhsiin karta haddii un aad qabto in laga badin karo 11-ka iyo 13-ka. Sidaa darteed marka Ibn Akhi Zuhri, Ibn Cuyeyne iyo Shucayb ibn Abi Xamza, xadidkii hore aan kusoo marray baa yar khilaafay. Almuhim, ariiq shanaad. Akhbarana Axmed bnu Haytham Athaqriyu ibn Xafs qaala xadaana Xarmalat bnu Yaxya Atujaybi saaxib Shaafici qala xadaana bnu Wahbin, Cabdullah bn Wahb almisri, qala akhbaranii Camr bn Xaarith almisri ana bna Shihaab azuhriy xadaahu ana Salim ibna Cabdillaahi wa Xumayd bna Cabdiraxmaan bni Cawf xadaaahu can Cabdillahi bni Cumar, inay xadiidka u tabiyeen Ibnu Shihaab bay u tabinhayaan, waxayna oga tabiyeen can Cabdillahi bni Cumar. Qala ibn Cabdullahi yidhi: qaama rajul, nin baa istaagay, faqala wuxuu ya rasul, Nabi Maxamed oo khudbayna mimbar saaran buu su-aasha weydiy, waa inaga soo maray. Faqala wuxuuhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilahi, kayfa salaatu lleyl, salaada habeenka qaabkeen u tukanaa? Faqaala rasuulu llahi sal slam: salaatu lleyli mathna mathna, faida khifta asubxa faawtir biwaaxidatin. Baabulamri marka wuxuu kaga tegey marka shantaas dariiq buu kaga tegey, duruq kalena way soo noqon doonaa, gadaal buu haddana ka keeni doonaa, intaa kagama tegi doono sheekhu, mar labaad buu kusoo noqon doona hada, laakiin khilaafka intanuu ku gaabsaday ishaaradiisi, laakiin wuu soo celin doonaa.
Xadiisyada marka la fiiriyo, culimadu maxay qabsatay xadiidkan? Intaas mise ruwa mayna arkin?
Way arkeen kulligood, duruqda way arkeen. Ziyaadat alxufaad cinda alxufaad inaga soo marray, ma aha dariiqa xisaabiya. 16 baa meel maray iyo 30 baa meel martay, waxba kuma xisaabiyaane. Xadiidka asalkiisi iyo macnihiisi iyo ninka wax la infiraaday bay eegahayaan. Marka usuul bayna haysteen hawlahena inaga intaan bayquni iska soo qabsanin nukhbada aan xisaabinayn, intan 16 meel mari, labaa meel tagto, shuduud, hawlahaasi waa hawlahii ducafada warkooda wey. Baabulamri bilwatri wuxuu baab yahay amarka la is amray witirka, waana amru istixbaabin cinda aljumhuur, amru istixbaabin wa nadbin cinda aljumhuur, cinda alxanafiyana waa amru wujuubin, wanaga khilaafkaa soo maray. Akhbarana Hanaad ibnu Sariya, Abu Sariya Alkufi, can Abi Bakr bni Cayaash Alasadi, can Abi Isxaaq Asabic, can Caasim wahwa bnu Damrat Asaluli, can Caliy bn Abi Taalibin radi allahu tacala canhu qaala: awtara rasuul llah, rasuulka Ilaahay baa witriyey oo uma qaala wuxuu yihi, markuu witrkii tukadaybu ummadda la hadlay wey. Uma qaala wuxuu yidhi, bimacnaa yani inay waxaa dhici karta nabigu witrkiis ka tukaday oo yani ficil ahaan buu u jeedaa saxaabigu. Nabigu awtara, Ibni Cumar baa lagu yidhi: hal witru sunnatun am la? Markaasuu yihi: ma sunna, awtara rasul wa awtara almuslimuun. Ma sunna ma waajib baaba la weydiy, warkaanu ma aqaan aad sheegaysaan, waan ka dhagala ahay. Maxaa jira hee? Awtara rasuululahi wa awtara almuslimuun, yani sunnadaasi howlahaas la wada ee lagu bahdilaya salaada ama dhici karta in la fududaysto ayuu baabi'inhayaa. Alimaam Maalik baa nin baa la yidhi, hebel baa wuxuu yihi rukuucdu iyo sujuuddu farad ma aha ee waa sunno. Wuxuu yihi waa kaafir ninka asaga, kaafir wey, kaafir billahi alcadiim. Markaasaa la yidhi yata'awala, wuxuu leeyahay sunnada wuxuu oga jeedaa wujuubka iyo rugninimada sujuudda iyo rukuucdu waxay ku timid fi sunna, laa fi kitaab illah, laa fi kitaab illah. Intaas yuu u jeedaa, waa mubtadica, akhrijuuhu min alxalqa burfijiya. Ibnu Rajab baa imaam Maalik waa garti, waa run, haddii ashyaada waajibaadka sunno weeye iyo laga wareego, waagi dambe waxay keeni alistikfaaf bilwaajibaati walfaraa'id. Marka waa in laga hortaga buu ihi. Wahada xukmu buui marwiyun can Malikin min turuqin kaiira, Akhrajaha Abubakr Naysaburi fii manaaqibi Imaam Malik. Shucayb ba hoosa ku tacliiqaday, ma filay ba hawsha Maalik inay ka sugnaan karto. Kitaabkii ma hayo, masderkii ma hayo, duruqda uu sheegay Ibn Rajab ma hayo. Asaga waxaa la culus xukumka asaga ah. Nimankan iska ilaali, nimankan baryahan dambe joogay culuma iska yeelka yanku aafayni. Imaam naaqida oo xaafide wuxuu leeyahay hal arrinkani waa marwiyun can imaami Maalikin min wujuuhin kaiira kharajaha alimaam Abubakr Naysaburi fii manaaqibi Maalikin. Hoostaa tacliiq luqas muxaqiq albaaric wuxuu ku yidhi ma filahayo inay hawshaa Maalik ka sugnaanayso. Yani waxaas wax lagu lugo wey. Markuu Ibnu Khusayme yidhi raxmat ullaahi tacaala calayhi, ninkii yidhahday kitaabki Ilaahay waa makhluuq, man qaala alqur'aanu waa makhluuqun yidhaahda waa kaafir bilaahi alcadiim, waa la dili, qoortaa laga goyn, waxaa lagu tuuri buu i meelaha qashin qubka gudaafadda eygu su u cuno, lagu dari may maqaabirta muslimiinta, xoolihiisa gaalaa qaadan buui, annagu shuqul kuma lihin, gaal weeye. Qultu buuri Dahabi, hada alkalaamu wain kaana xaqan buuri fahwa fajun laa taxtamiluhu muxuu i cuquulu kaiirin min muta'akhiri lculamaa'i buuri. Hadalkan xaqba ha ahaadaba waa dhab, laakiin wuu culus yahay, waa qallafsan yahay, ma xamili karaan buu culummada dama badankood. Culamada hore way xamilayan, la soco hadda. Almutaqadimuun min alculamaa yataxamaluun, ayib, laakiin mutaakhir limaada yaxtamiluun? Saara fiihi mutajahum walirjaa, leanna waxaan bidcadanaa gashay min xaytu laa tadri bay marka ku neefsatay, laa yadruun. Marka dhibka iska ilaali hawsha ayada ah, ha ku aafoobin waxyaabaha noocaasa laguma leexdo. Marka awtara rasuulullah, Nabi Maxamed witriga waa tukaday ficlan, qowl ahaanna ummadda waa amra wey. Uma qaala wuxu uhi subanu yaa ahla alqur'aan, qur'aanka dadka yaqaanow, awtiruu tukada, witriga tukada. Alimaam Tirmidi wuxuu yihi macna alxadiid waxaa weeye salaatuleilka tukada, witrkuna waa bacdi min salaat lleil. Waxaa loo jeedo fi Jaamic Tirmidi asaga wuxuu yihi xadiidkani macnihiisu waxaa weeye alamru biqiyaami lleyl wa salaat lleyl, waalwitru waa araf ka mida min qiyaami lleyl. Faina Allaha subxaanahu wa tacaala watrun, keligii wa Ilaahay subxaanahu wa tacala, ay fardun wa munfaridun, yuxibu lwatra, kelidana waa jecel yahay iyo gooni noqodka. Bimacnaa waxaa weeye Ilahay in lagu gooni yeelo axkaamta iyo cibaadaadka iyo baryada loo jeeda, munaasabadaasaa ka dhaxaysa. Ninka la yidhaha Ibn Abi Cayaash, Abubakr ibn Cayaash Alasadi, waxaa mutaabiciyey Mansuur Almuctamir baa ku mutaabiciyay xadiidka can Isabiciyi bisanadin saxiix cinda Ibn Nasr Almarwazi fi kitaabi alwitri, xadiidka koobaadna weeye. Amarkan asaga marka waa amru istixbaab, takhsiiska ahluqur-aanka lagu gooni yeelay baana ku tusahaya. Ayib, iyo inuusan waajib ahayn adilo badan baa tusaysa. Akhbaranii ariiqan marka asaga Nasaa Tirmidi wuu weeraray oo wuxuu yidhi Abubakr bn Cayaash baa xadiidka rafciyey can Caliyi can Rasuuliillah, laakiin Sufyaan Athawri baa khilaafay Abubakr bn Cayaash can Abi Isxaaq oo asagu waqfiyo min qowli Caliyin mowquuf ka dhigay. Xadiidka marka mowquufkaana asaxu min xadiidi Abubakr bn Cayaash buu Tirmidi yidhi. Nasaa-ina sidiibuu marahayo, riwaayadii mowquufadeeda buu dambaysiiyey. Marka wuxuuna yidhi akhbarana Maxamed Ismaaciil ibn Ibrahim bn Culayata can Abi Nucaym Alfadl bn Dukayn can Sufyaan Athawri can Abi Isxaaq Asabici can Caasim ibn Damrat Asaluli can Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacala canhu qaal, Cali wuxuu yidhi: laysa alwitru bixatmin, witrku waajib ma aha, waajib ummadda saaran ma aha oo ka hay'ati lmaktuubati talafarad yeeloo kale ah, walaakinahu sunnatun, waa ariiq Nabi Maxamed, sanaha rasuul rasuulka Ilahi uu sunneeyey. Sidaasuu marka waxaad moodaa inuu dariiqa xadiidka mawquufkaasna rajaxay sida Tirmidi oo kale, laakiin Abubakr bn Cayaash waa la mutaabaceeyey, jabal min jibaali alxifdi waalcilmi oo Mansuur Muctamira mutaabaceeyey can Abi Isxaaq Asabici, sida Abubakr buuna u wariyey. Ibn Nasr Masr baan soo saaray bisanadin saxiix. Marka laa malaamata calayh, wuuna sugan yahay xadiidku sida raajixa ah. Baabulxathi cala alwitri qabla annowm. Markii nin reemiya Nabi Maxamed o nabi Allo ku celi, awtiru ya ahla alqur'aan fa ina Allaha witrun ama watrun, waa isku mid, in la kordhabay in la hoos dhigaba, yuxib alwitra. Markaasuu nabi Allo iigu celi xadiidkaas qiimaha badan. Wuxuu yihi laysa laka walaa liasxaabik, aduu reemiyi baa ta, qur-aanna ma taqaana, iska joog, adiga lama hadlayne, culumaan la hadlaynaa. Marka inaga Daawud kusoo barray iyo Tirmidiba riwaayadaas. Marka culummada qur-aanka yaqaanee xufaadee garanhaya qur-aanka inay la seexdaan oo barkadaan mee, waa inay habeenku wuxuun qajac ka siiyaan. Baabulxathi cala alwatri qabla annawm, in witriga laysku caraabiyo oo laysku booriyo intaan la seexanin ka hor, leanno haddaad tukato intaad soo jeeddo casiimo wey, hadhow hurdo aad gashay waxaad noqorba uma haysid. Xahigaana culimmadu waxay u badan yihiin, jumhuurtu qabaan, ninkii ka baqaya inay hurdo la tagto ama hurdo weynba.
Ama dhaqankiisa baasha inuu jiido ah. Alxasmu cinda waa maxay? Waa intuusan seexanin ka hor watriyo, intuusan seexanin ka hor ha tukado, ha watriyo wey. Haddii maxaan ku dhahdaayey nin iska adagoo naftiisa ku filan uu yahay oo dhaqan u yeeshay inuu soo kaco, alafdal waa alwitru fi akhiri lleyl. Qaabkaasay marka ahlulxadiid maraan una badan yahy, hada huwa sawaab. Akhbarana Sulaymaan bnu Salma albalkhi wa Maxamed bn Caliy bn Xuseyn ibn Xasan ibn Shaqiiq almarwasiyu can Nadr ibn Shumayl almuxadith allagawi alnaxwi qaala akhbarana Shucbat bn alxajaaj can Abi Shimrin addubaci can Abi Cuthmaan annahdiy Cabdiraxmaan bn Mallin. Ninka Abi Shamr addubaci, Xaafid bn Xajar wuxuu uhi waa maqbuulu min alraabica. Dahabina wuxuu rawaa can asaxaabati mursalan hiqatun. Dahabi wuxuu yihi saxaabaduu ka wariyaa mursal, maraasiil buu saxaaba ka wariyaa, laakiin waa hiqa asagu. Abu Xaatim Ar-Raazi markii la weydiye wuxuu yihi Abu Shimr addubaci shaykhun waa allow sahal, yani Abu Xaatim oo shaykhun ku yidhi wax weyn buu kuu taray, wax weyn buu kuu taray. Ayib, leannu ninka shaykhun yidhi baad fiirinaysa, jaraax weeye. Ibnu Xibbaanna waa tawhiiqiye, wa akhraja lahu Muslimu fi saxiixi hada alxadiid wannasaa'iyu, nin hiqa wey ninka asaga. Marka warka la gaabiyo, warka Xaafid ibn Xajar uu yihi maqbuulu maa lam yutaabac, waa daciif u yidhi, laa yuqbal minhu, asagaa la infiraaday tadciifka noocaasa, axd uga horreeyey ma jiro. Can Abi Cuthmaan, laakiin waa mujtahid madax banaan fi hada albaab. Ayib, can Abi Cuthmaan annahdi Cabdiraxmaan Mali can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal. Marka waxaa weeye ijtihaadka Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani laysa xujatan cala Abi Cabdiraxmaan Annasa'i. Ayib, Muslim iyo Abulxajaaj Muslim iyo muxuu ahay Nasaa-i meeshay mareen baa garle, Dahabi baa ku taageersan oo taqayud oo xukumay. Ayib, qaala wuxuu yihi Abu Hurayre: awsaanii khaliili, saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay, wadaygaygi, rafiiqayga, Nabi Maxamed buu u jeedaa sal lla lay slam, bialaain, saddex buu ii dardaarmay. Asagaa khaliil ka dhiganhayo hadde sheeganhaya mooye, nabigu ruux gooni uu khaliil ka dhigtay ma jiro. Wakii hawshaa nabigu ka tabaru'a yidhi haddaan saxaabada nin kamida gooni aan saaxiib ka dhigan lahaa, Abubakar baa u mudnaa, laakiin kulligeen walaalahay muslimiin baa tihiin. Annawmi, inaan ku seexdo ii dardaarmay, calaa watrin, anoo salaaddii witriye, anoo witrkii tukaday inaan saa ku seexdo nabigu ii dardaarmay, oonan seexanin, bimacnaa an uutira qabla an anaama. Riwaayadku xadiidku ley waad garanaysaan bay ila tahay. Midda labaad, wa siyaami alaati ayaamin, 3 maalmood inaan soomana wuu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil walba. Wa ragcatay alfajri, salaada fajr ragcataynka ka horeeyana waa ii dardaarmay. Xadiidka marka wuxuu dardaarankaasi wuxuu khuseeyaa ninka ka baqayo inuusan nis damba soo kicin. Akhbarna Maxamed Bashar bn Dar sheikhu ljamacati qala xadaثna Moxamed ibnu Jacfar Gundur qala xadaثna Shucb xajaaj uma dakara, wuxuu sheegay weeye Maxamed bnu Jacfar kelimatan, weer buu sheegay, macnaaha macnaheedu yahay can Cabaas Aljurayri, can Cabaasin, Cabaas bn Faruuq Aljurayri qaala samictu Aba Cuthmaan Annahdiya can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaala awsaanii khaliilii bihalaatin: alwitri, inaan witriyu ii dardaarmay, awala leyli, habeenka horaantiisa, wa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee fajrkee sunnada ahayd buu ii dardaarmay, wa sawmi alaati ayaamin min kulli shahrin, bil walba inaan 3 maalmood ka soomo ii dardaarmay, saddexda maalmood oo caddada ah weliba ayaamulbeydka in laga dhigo, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka bisha. Baabu nahyi nabiyi can ilwitrayni fii leylatin. Wuxuu baab yahay laba witr inaan habeen loo ogolayn. Waa masale lagu dagaalamo, salafku laba qowl bay ka qabaan. Naqdulwitri niman qaba, Ibnu Cumar uu hogaaminayo. Haddaad habeenkii niska hore intaad witriso aad seexato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu sakhriya inaad soo kacdo ood soo baraarugto nis dambe, ragcad dambaad tukan bay leeyihin wadaado. Ragcad baad ka bilaabi markaad weyse qaadatood soo istaagto, hal ragcad baad ku dhufan. Ragcaddaa marka si automatic waxay ugu dhegaysaa weeye ragcaddii witrkayda u dambaysay salaadii hore xalay fiidka dhacday. Idan meesha waxay noqotay salaaddii shafac bay isku beddeshay. Hadday toddoba ahayd ama shan aad ku seexatay ama saddex aad ku seexatay ood ragcad mutaxan kusoo toosood ku bilowday, haddii afar iyo lix iyo sideed ba hawsha isu bedelaysa. Markaas toddobadii bay dheheen. Markaad waddo waddo, marka u dambaysana hal witri baad gelinaysaa. Haddii laa witraani fii leyla waad ku jirtaa un waxaad celcelisaba. Horta fiidkii witr qacma ka siisa ragcad mutaxan, haa, haddana ragcad mutaxan ma ku bilowday, laba witr waa un samaysay, ama way ku dhegtay dheh ama way kuma dhegin dhehe, kolley laba gooro waad la timid. Ayb, oo dubaacintii maxaa la jiidi waa isla gurugeyntii. Niman halkaasay marahayaan, laakiin waxaa loo badan yahay cadamu naqdi. Haddaad niska hore witr tukatay ood soo kacdo, salaadaan witr layn baad yaad ka bilaabi, shan ragca, lix ragcadood, sideed, 20, wixii aad ka gaadhay Ilahay kuu qadara, matna matna baad u wadi ama afar afar baad isu raacin, kadibna salaaddii fajr baad ku tukan, waxba witrin maysid.
Tafsiilka la kala mariyey fadiiladu waxay ku xiran tahay labada qof oo waqtiga dambe waqtiga hore kuma xiran miya?
Kuma xidhno marka iyaga la fiiriyo, leanno wakhtiga dambe fadiiluu leeyahay, laakiin haddii fadiiladiiba aadan haleelaynin oo salaadiiba ku dhaafi, ma fadiiladaan beegsanaynaa mise alxifaadu cala sunnaan beegsanayna? Alxifaadu cala sunna, saasuu nabigu xadidka Abubakr iyo Cumar tafsiilkaasna ku yimid sunanka, waynu soo marray ila tahay. Laakiin sida raajixa alafdal waa aakhiru leyl, inuu afdalku aakhiru leyl yahay adila badan baa ku timid. Laakiin ninka aakhiru leyl aan hubin inuu soo kacayo, alafdalu lahu fii xaqihi laa cumuuman walaa mutlaqan waxaa weeye asalaatu fi awali leyl. Maxaa tiri, sheekh?
Xadiiskan awsaani khaliili dhaha sunno ka madax banaan witrkii fiidka la dukado gadaal laga dukado wax lagu yiri ma jira?
Maana ku fahmin jilci waxaad u jeedo.
Waxaan u jeedaa
Codkuna kor u dhig, hadalkana boobsii.
witrka aan soo marayna oo Nabi Maxamed uu yiri,
Allahuma salli sal.
Abu Hureyra awsaani khaliili uu yiri, witr mustaqila miyuu noqon karaa oo fiidkan inta mid la dukado?
Maya, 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 ma noqonayo, waa witrka caadigaha wey. Baarak allah fiik. Baabu nahyi nabiy sal slam can lwitrayni fi leylatin. Akhbarana Hanaad bnu Sariy Abu Sariy Alkufi qaala can Mulaazim ibni Camr Alyamaami qaala xadaanii Cabdullah ibnu Badrin ibnu Camiirata can Qays ibnu Talq ibn Cali Alxanafi Alyamaami. Raggan o dhan waa yamaamiyeen, waxaan Hanaadka ahayn kulligood. Sanadka Mulaazim ibn Camr waa yamaami, reer Bani Xaniifa wey, reer Bani Yamaam, muxuu aha, ahlu Yamaama. Cabdullahi bn Badri sidoo kale, Qays ibn Cali ibnu Talq ibn Cali waa sida. Qaala wuxuu yihi Qays ibnu Talqi: ra'aanii abi, aabbahay baa, cafwan, zaaranaa abi Talqu, aabbahay Talqi baa na soo booqday, ibnu Caliy, fii yowmin min Ramadaan, maalin maalmaha Ramadaan ka mida iyo aabbahay noo yimi na soo booqday meelaanu deganayn. Fa amsaa bina, fa amsaa macanaa bay ka dhigantay. Markaasuu nala galabaystay, casarkii buu nala tukaday, maqhribkii waa wada afuray. Wa qaama bina tilka alleyla, habeenka asagaana wuuna tujiyo, taraawiixdii iyo qiyaamu ramadaankii buuna tujiyey. Wa awtara bina, salaaddii buuna noo witriyey. Uma inxadara, wuxuu u dhaadhacay aabbahay oo Dalq ibni Caliy Alxanafi, waa saxaabi jaliila, ilaa masjidin. Riwaayada Abu Daud waxaynu ku soo marray ilaa masjidihi, masjidkii reer Bani Xaniife asagoo imaamka ka ahaa ee raatibka ku ah buu tegey. Fa sallaa, haddana wuxuu tujiyey biasxaabihi, asxaabtii masjid kala joogay wuxuu tujiyey salaaddii cishihii ama taraawiix ba haddana tujiyey. Laba salaadood buu ummadda tujinhaya xataa baqiya alwatru, ilaa witrka hadhay, ila witrkuu soo tukaday. Idan haddana masjidkan dambuu witrkii marka la gaadhay ayuu ka istaagay. Uma qadama, wuxuu hormaray rajulan buu muslimiinta kamida buu soo istaagay, adugu kaala ummadda tuji. Faqaala wuxuu ihi: awtir bihim, jamaacadan masjidka joogta witrka tuji adugu. Oo adu maxaa kugu dhacay, maana tujisi imaamu? Fa inii samictu rasul la sal slam yaquulu: laa witraani fii leylatin, laba witr hal habeen ma wada galaan, laba witr habeen ma wada dhacaani. Fahamka saxaabiga waa fahm daqiiqa wey. Wuxuu yihi: hawsha adugu wad, anigu waan soo witristay, salaadan kale waa idinla tukanhaya, wixii rabbi ii qadare weeye, waana idin tukin. Waxaa ku jira jawaazu iqtidaai lmuftaridi he khalfa almutanafili, waa haddii cishihii ile masjid jamaacu ah, masjidku asagana imaam ka ahaa. Waxaa kaloo ku jira in witrigii aad soo tuka aan la naqdinaynin, salaadii aad labalaba iyo shafciga wadanayso. Xadiidkani saxbi Anis Saari wuxuu ku takhriijiyey 4457, 4457, waana xadiid xasan ah. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga mujalladka labaad 481 buu asagu ku taxsiiniyey. Wuxuu kaloo ku taxsiiniyey, si fiican u xukumay weliba kitaabkiisa madbuuca yarka, risaala yarta, muxuu ahaa, Kashfu Asatri can xukmi salaati bacda alwitri, risaalo madbuuca weeye, 87 bej meelahaas lagu daabacay. Muxuu ahaa, Kashfu Satri can xukmi salaati bacda alwitri, waa risaalo madbuuca, fiqigeeda, axaadiisteeda, waa risaalo yar laakiin naafica jiddan. Oo isna xadiidku ku taxsiiniyey safxada 47, safxada 47. Marka xadiidkan adugu waxaa daliishada culummada qaba laa naqda lilwitr, waa witrisan, hadhow markaad soo kacan salaad kale unbaad wadi oo shafci ah. Ayib, Ibnu Cumarna asagu wuxuu ku dhegay nin walbo habeenkii tukada falyajcal fii aakhiri salaatihi witran ama ijcaluu aakhira salaatikum witran bay ku dhageen, oo salaad walboo la habeen dhacda waa in witr u dambeeyo. Tii hore witr baa u dambeeyey. Marka maadaama witri aan la sii fidsooyin karin, horta aan burinay dheheen. Burintaa waa ijtihaad ayaga jeebkooda ah, waa ijtihaadkooda iyo qiyaaskooda, waa Nabi Maxamed ka sugan ma ah. Laakiin nabigu laa witrani fii leyla iyo salaad witriha loo dambeysiiyo, labada xugun baa laga haya. Ayib.
Sheekhuna, waxaa tiri xadiiska wuxuu daliil u yahay salaatu lmuftaridi ama khalfa
Khalfa mutanafili
see daliil u yahay?
Ceshihii buu tujiyaha dee qoomku ku yimid.
Salaatuleyl maaha uu tujinaya, taraawiix.
Taraawix weeye, qiyaamu Ramadaan weeye.
Qiyaam
See looga soo tegey? Soqoyan Ramadaan witr ma gelino, taraawiix soo witr ma galo. Masaajidkii markuu yimi jamaacada ceshihii, riwaayada xadiiska isagoo faahfaahsan baynu soo marray fi Abu Daawud iyo Tirmidi, ceshihii iyo maxaan ku dhahdaay taraawiix buu tujiyey.
Masaajidkiisa hore muxuu kusoo tukaday?
Masaajidkaas uma lahayn, zaa'ir buuba ka ahaa, ceshuu kusoo tukaday iyo taraawiix. Ha, wiilkiisii buu booqdo meesha masaajidkaa jooga. Marka habeenka marka maadaama uu saxaabi yahay, waxaa la aduna tuji ceshihii iyo wixii o dhan buu tujiyey macal witrigii. Haddana masjid kaloo ka dambe, masaajid way kala dambeyn jireen buu haddana ceshihii tujiye, taraawiixdii, witrkii buu anu waan soo tukaday, in witrka istujiye. Marka halkaas u daliishanaya nimanka qaba riwaayana tusaysa xataa ceshi inuu tujiyey. Riwaayadaas marka ku dhagan wadaadaha qaba waa daliil calaa jawaazi salaati muftaridi khalfa almutanafili. Riwaayada waxaad ugu labataan Tayaalisi muxaqiquu keenaya anisari ka dabagal riwaayadku asaa kuu jamcinaya. Baaba waqti lwitri, witrka waqtigiisi buu baabi. Hadda haddii laga soo hadlay laa witraan, witrku goormuu dhacahaya? Awal leyl, awsat leyl, aakhir alleyl. Akhbarana Maxamed Muthana Abu Musa Albasri qala xadana Maxamed bn Jacfar Gundur wey, qala xadana Shucb bn Xajaaj can Abi Isxaaq Asabici can Aswad bn Yaziid Annakhaci qaala sa'altu Caaishata radi allahu tacala canha, Caaishaan weydiiyey can salaati rasuuli illah, salaadda Nebi Maxamed baan Caaisha weydiiyey. Faqaala waxay tihi: kaana yanaamu, wuxuu nabigu kii seexda awala leyl, habeenka horraantiisu nabigu seexan jiray, uma yaquumu, haddana waa istaagi jiray. Faida kaana min asaxari, hidaabta marka la gaadho, awtara, waa witrin jiray. Uma ataa firaashu, gogashiisuu tegi jiray. Faida kaana lahu xaajatun biahlihi, ahalkiisa hadduu dan ka leeyahay oo damaaci dumar uu u baahdana, alama ay nazala bihim, ay jaamaca, uu u galmoon jiray xaaskiisa weeye, waa kinaaya can iljimac. Faida samica alaadaana, aadaanka markuu maqlo, wathaba, nabigu waa boodi jiray. Yani markuu aadaanka maqlo, aadaanka salaada fajr weeye, uu kici jiray. Fain kaana junuban, hadduu nabigu janaabo qaba, afaada calayhi min almaai, biyaha xaggooda biyuhu isku shubi jiray weeye, waa qabaysan jiray. Wailaa tawada, hadduusan janaabo qabin soo ma aha, wuu weyse qaadan jiray. Uma kharaja ila salaa, salaaddii fajar buu u bixi jiray. Xadiidkan marka Daaraqudni asagoo alikhtilaaf calaa Aswad bn Yaziid buu sheegaa oo aad uga hadlaa cilalkiisa, hala muraajiciyo mujalka 14aad 247, laakiin cilaan xadiidka dhibaynin wey. Akhbarana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qaala xadaثana Cabdiraxman ibn Mahdiy can Sufyaan athawriy can Abi Xasiin wasmuhu Cuthmaan ibn Alcaasim Alasadi can Yaxya bni Wathaabin Alasadi can Masruuq Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: awtara rasuul llah, rasuulka Ilaahay baa witriyey, min awalihi, ay awali leyl, habeenka horaantiisa, wa aakhirihi, iyo gadaashiisa, wa awsatihi, bartamihiisa. Waintaha, wuxuu ku gabagaboobay witruhu, nabiga witrkiisa waagii dambe u badnaa, ila asaxari. Riwaayada Abu Daawud iyo Tirmidhi waxaynu kusoo marray xiina maata, nabigu maalmuhuu dhimanayay iyo sanadkii u dambeeyey geeridiisa noloshiisa, wuxuu witrigiisu ku gabagaboobay niska dambe. Niska dambe hadde iyadu waxaa wey fii jawfi lleyl iyo aakhiru lleyl, ducada waa mustajaaba, waana ka fadli badanta. Ninka marka awoodaya iska adag naftiisa sida Nabi Maxamed oo kale, xilligaasuu beegsan. Nin kalena awsadka iyo awalka. Xaafid Ibn Xajar isagu wuxuu waxaa ixtimaali karta awala leyl nabigu inuu witrin jiray cindamaa yakuunu wajican, markuu nabigu xanuunsan yahay, marad iyo cajis iyo xanuun markuu jiro, awal leyl buu witrin jiray oo tukan jiray. Awsat leyl wuxuu tukan jiray fi lasfaari watarxaal, markuu nabigu socotayo safar yahay awsadku tukan jiray. Markuu laakiin guryihiisa joogoo degan yahay, usan musaafirna xaggana xanuunsanayna, aakhir alleyl, wahuwa haalibu salaatihi buuhi xaafidku. Ixtimaalkaasuu keenay. Idan ixtimaalka waa waarid, laakiin naqli buu u baahan yahay, naqli buu u baahan yahay, waa waarid. Ayib, waa dhici kartaa. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Leyt bnu Sacdin can Naaficin ana rasul lah sal slam qaala wuxuu uhi: man sallaa min alleyli, habeenka ninka wax ka tukanhaya, falyajcal, ha yeela, aakhira salaatihi bileyl, salaadiisa habeenka dhacaysa aakhirkeeda ha ka dhigo witran ama watran, tire mutaxan ha ka dhigo. Falyajcal aakhira salaatihi bileyl, ay fi leyl, salaadiisa leylka dhacaysa aakhirkeeda ha ka dhigo witran, tira guna mutaxan ama kisi, waxaa tiradaba saddex iyo kow iyo waxaasoo kale weeye, shan iyo. Faina rasuul lah sal slam kaana ya'muru bidalika, ay amra istixbaabin wa nadbin cinda aljumhuur. Nabigu waa amri jiray arrinka asaga ah. Axnaafna waxay u daliishadaan amr wujuub inuu yahay bay u daliishadaan. Axaadiis cad baa ku timid inuusan witrigu waajib ahayn oo cumuumkeeda laga fahmay, iyo saxaabo caddeeye, Cali ka mid yahay oo Cubaada bnu Saamit ka mid yahay oo ayib weliba ku dagaalamay oo yidhi muxuu ahaaye kadaba muxuu ahaaye Abu Maxamed wuu kii dhihi jiray Cubaada. Baabulamri bilwitri qabla subxi. Wuxuu la socdaa marka Nasaa-i jumhuurtu la socdaa in wakhtiga witrku uu yahay qabla subxi, ila niman ba waxay qabaan xataa bacda subxi la tukan karaa.
Daa'ifa min asalaf wataabiciina waxay ku tageen witrigu waa la tukan xataa bacda subxi, waqtigiisu waa mutlaq. Niman ba waxay dhaheen waxaa la tukan xataa qabla tuluuci shamsi, bacda subxi iska daa, intaysa qorax soo bixin baa la tukan karaa. Niman ba waxay dhaheen barqinkii baa loo dhigan karaa, xataa bacda tuluuci shamsi baa la tukan, niman baa yidhi. Ayib, niman meel bay ku dhufteen xadiidku, laakiin witrigu waa qabla subxi, hadduu ku dhaafana waa la qadayn sida raajixa, nusuus baana ku timid, wayna soo marra qeybo ka mid a. Nabigu hadduu ka xanuunsado wardigiisi iyo xisbigiisi witrkiisa habeenkii maalinkii inuu qadan jiray 12 ragcadood. Waxaa kaloo lagu dhegi karaa intii aad tukan karta keliya inaad qadayso, oo ficilka Nabi Maxamed ee nabigu hadduu witrkiisi salaatuleilkiisa ay dhaafto limardin aw licajzin aw linawmin, in maalinkuu 12 tukan jiray waa ficil Nabi Maxamed. Waxaa kaloo jira xadiid ah ninkii ka seexda witrkiisa ama halmaama ha tukada markuu xusuusto ama uu soo kaco maalinkii. Idan cumuumka xadiidka wuxuu keenaya idlaaqiisu in haddaan tukan jiray 9 ama 8 ama 7 ama muxuu ahay 5 iyo 3 aan tukan jiray, inaan ku gaabsanaya barqinkeena intaan tukan jiray. Ayib, labada ra'yi labadaasba arrimoodba adugu waa jiraan. Marka annasa'i maca aljumhuur wahuwa sawaab macahum. Akhbarana Cubayd illahi bn Fadalata bn Ibrahim annasaa'iyu qala xadathana afan akhbarana Muxamed ibn Mubaarak assuuri qaala bisaad muhmala assuuri qala xadathana Mucaawiyatu wahuwa ibnu Salaam ibn Abi Salaam adimashqi can Yaxya bn Kathiir aلطa'i qaala akhbaranii Abu Nadrata Alcawaqi, magaciisa Almundir ibn Malik bn Quطca ninkii la odhan jira wey, anahu samica Aba Saciidin Alkhudriy maqlay radi allahu tacala canhu yaquulu isagoo leh: su'ila rasuulu llah, suubanihii Ilaahay baa la weydiiyey can ilwitri, salaada witr xilligeeda iyo waqtigeeda, can waqti lwitri wey huna. Faqaala wuxuu ihi: awtiruu qabla subxi, subxa hortii witriya oo halkaa geliya. Akhbarna Yaxya bnu Durust Albasriyi qaala xadathana Abu Ismaaciil Alqanaad wasmuhu Ibrahim Cabdilmalik, Ibrahim Cabdilmalik saduuqun fii xifdihi shay, buu xaafidku ku gaabsada taqriibkiisa. Dahabi asagu wuxuu yihi: dacafahu assaajiyu bilaa xujatin, bilaa mustanadin cafwan. Saaji, Yaxya bnu Zakariya Saaji baa daciifiyey ninkan Abu Ismaaciil Alqanaad Ibrahim bn Cabdilmalik bilaa mustanad, wax daliil asagoon lahayn. Dahabi wuxuusan arag baan u malayn tadciifkii Ibn Madini, Abulxasan Almadini odoo Saaji shuyuukhdiisa ku jira iyo dabaqadaasoo dhan ba wuxuu ihi waa daciifun ninkan Abu Ismaaciil Alqanaad ah. Mar labaad wuxuu ihi daciifun laysa bishay, waa nin daciifun laysa bishay. Waxaa dhici karta xataa hadduu heli lahaa inuu asna dhihi lahaa dacafu Ibn Madini bilaa mustanad. Ibn Madini hadda ma sheegin xujo, ma sheegin. Wuxuu ihi waa daciifun laa shay. Muxuu eeday? Ma xagga xifdiga, ma xagga dayaanada, ma awhaamtiisaa badatay, maxaad ku haysaa wadaadka? Weli asna muusan sheegin mustanad, laakiin Saaji waa looga maxalu shaahidkaygu ujeedo waxaa weeye Saaji in tadciifka Qanaad looga horeeyey. Xadana Yaxya, laakiin ninka waa muwahaq, tawhiiq badan buu leeyahay xufaad kale. Qaala xadathana Yaxya wbnu Kathiir aلطaa'i can Abi Nadrata Almundir bn Malik can Abi Saciid Alkhudriy can Nabi sal slam. Tadciifka Ibn Madini wuxuu ku yimid su'aalaat Ibn Abi Shaybata licali Lmadini oo matbuucada ah buu ku jira. Can Abi Saciid Alkhudriy can Nabi sal slam qaala: awtiruu qabla alfajri, fajarka hortii witriya halkaa geliya. Marka adiladana waxay taageeraysaa ra'yu jumhuur min alfuqahi walmuxadisiin. Baab lwitri sidaasayna marka faahfaahiyeen Ibnu Mundir fi awsatihi iyo Maxamed Nasr Almarwazi fi kitaab alwitr wa qiyaam alleyl. Mukhtasarkoodii baa labada matbuuca ma hayna asalkoodii, labada kitaab asalkoodii ma hayna, laakiin Maqrizi baa labadaba ikhtisaariyey. Qiyaamu leyl oo madax bannaan iyo kitaab lwitr oo madax bannaan buu qoray ninka Ibn Nasr Almarwazi, maca asanadi, maca alaxaadiid, aathaar iyo xujaj iyo kalaam weliba dheer. Kalaamkiisna wax yar buu ka keenay oo badnayn, wuuna ikhtisaariyey labadii mukhtasare. Marka min ikhtisaari Axmed Cali Almaqrizi saaxibu kitaab Tajriid Tawxiid wa kitaab Alkhutat walictibaar yaa labadii baa lahaya oo matbuuca hal mujalad laga dhigo la isdhexgeliyey, inaad aragteenba mooye. Baabulwitri bacda alaadaan. Khilaafku markay salafku ka qabeen witriga xilligiisa, Nasrna wuu sheegay, Ibn Mundirna wuu sheegay. Ayib, intaba waa sardiyeen. Baabulwitri bacda alaadaani, aadaanka kadib in la witrin karo, aadaanka kadib in la witrin karo. Bimacnaa wuxuu u daliishanaya sheekhu witrka in la qadayn karo, witrka in la qadayn karo bacda khuruuji waqtihi. Akhbarana Yaxya bnu Xakiim Abu Saciid Albasriyi qaala xadathana Ibn Abi Cadiy, Maxamed Ibrahim ibn Abi Cadiy, can Shucb bn Xajaaj can Ibrahim ibni Muxamed ibn Almuntashir can abiihi, aabihi Ibrahim Maxamed Muntashir, anahu kaana fi masjidi Camr bni Shuraxbiil, masjidka Camr bni Shuraxbiil baan joogay buu i haddaan ahay Maxamed bn Muntashir. Fa uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay. Salaaddii subax inahayd waynu soo maray, salaaddii fajar inay ahayd waxaynu ku soo maray 622.
Raqamka aniga ii dhigan haddii halkaasaynu ku soo maray. Ayib, fajacaluu waxay guda galeen dadka muslimiinta ahaa yantadiruunahu inay kuran hayaan oo Camr ibnu Shuraxbiil bay sugahayaan. Maxaa loo sugay? Likownihi imaaman, imaamka raatibka ee masjidka weeye, waa la sugahayaa. Fa jaaa Camar baa yimid, faqaala wuxuu ihi markuu ummaddii u yimid, waa inuu cudur daartay ila soo dahay wadaadkii imaamka ahaa. Marka raalli ahaada, hawl baa i qabsatay, jaam baan soo galay, xobaa isdaba maray. Waa inaad dadka tiraada intile iyo aqil madaxa iska taagto, yani xurmadaray noqonaysaa iyo inaad dadka aadan tixgelinin. Dadku mudday ku taagnaayeen, waajibka aday ku sugahayeen. Marka xoogow gobonnimo weeye iyo xilkasnimo. Ayib, fajacaluu waxay guda galeen yantadiruunahu likowni imaaman. Faja'a faqaala wuxuu ihi: inii kuntu uutiru, waa idinka daahayo wadaadda allow raalli ahada, waan witrinhay, salaada witrkii baa khatar iga gasho, marka saasaan u daahay. Marka muxuu tukaday wadaadku witrka? Camr bnu Sharaxbiil witrka wuxuu tukaday bacda tuluuci alfajri oo bacda salaad subax intay marka ay laazimtay. Wa qaala wuxuuna yidhi ku dara, daliil buu ka dhigtay, daliilkiis buu sheeganaya, mustanadkiisa inuu sheegtay Camr bnu Sharaxbiil. Su'ila Cabdullahi bni Mascuud baa la weydiiyey: hal bacda alaadaani watrun? Aadaanka subaxa salaadda ay ku dilaacaysay watr ma ka dambeeya? Qaala nacam buuri, wa bacda aliqaamatiba, intii la aqimay kadib baa la tukan kara. Iska aadaankii iyadoo la aqimay baa la tukan buuri Cabdullaahi, min baabi alqada'i wey, ra'yi ljumhuur, min baabi alqada'i baa loo tukan, waqtigeeda waa baxay. Ayib, waxadaa wuxuuna ka sheegay Cabdullahi bn Mascuud, daliishaday ka tabiyey can nabi ka tabiy sal slam annahu naama can isalaa, salaadii fajr inuu nabigu ka sexdo dalla tagtay, xataa talacat ishamsu uma sallaa. Idan marka waa cudurdaarkii hurdada ahaabaa loo qadayn lala iman wey, ama adadhe ama qadadhehe, haddii wakhtigeedu uu baxay in lala iman bu xadiisku daliil u yahay. Laakiin in witrku wakhtigiisu yahay bacda alaadaan wa bacda aliqaama daliil ooma aha. Niman baa marka diido ayuu mar hadduu tago witr la qadayn maha yidhi ba xadiidku baabi'inaya iyo axaadiidta kaleba. Niman baa yidhi mar hadduu tago ma laha qadi, maalin shuqul laguma laha, habeen unbuu dhacasiiso, mar haddii salaadu dilaacdana bas wey. Rag yar baa sidaa ku tagay. Baabulwatri cala araaxila, hasha dusheeda iyo gaadiidka in lagu tukan karo, gaadiidka dushiisa. Idan marka waa khasiisa min khasaa'is sunan, khasiisa min khasaa'is sunan. Ayib, akhbarna Cubayd illahi bnu Saciid asarkhsiyu qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Cubayd illaahi bn alakhnas annakhaci can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slam kaana yuutiru, nabigaa witrin jiray salaada, cala araaxilati, gaadiidka dushiisuuna ku witrin jiray. Idan in witrigu marka uu sunno yahay waxaa uu daliila in uu galo muxuu ahaay gaadiid dushii lagu tukado. Bilistira waxaa lagu ogaadaa salaad farada inuusan nabiga weli gaadiid dushii ku tukanin. Ayib, xaggana aysan ku asaxaynin. Khasiisadii min khasaa'is annawaafila ahayd wixii laga helayna waxaa weeyaan waa muxuu ahaayey sunno weeye. Qiyaasu dilaala loo yaqaana, qiyaasu dilaala in asalka iyo faraca la isku ilxaaqiyo maa yulaazim alcila aw yadul cala alcila ayaa markaasi marka in ciladu asalkeedu waa nafal, kownuhu uu shaygan sunno yahay ama tatawuc yahay yaa weeye ciladu. Marka waxaa bannaan in lagu tukado cala araaxila. Witrku marka inuu sunno yahay seen ku ogaanay? Alwitru waa sunnatun baa tiri. Limaada? Qiyaasan cala salaati alleyli iyo muxuu ahay warawaatibi wa sunan lmutlaqi. Limaada? Liannahu yusallaa cala araaxila, gaadiidka dushiisaa lagu tukadaa. Marka asalkii maqiisu calayhiga iyo faracan oo witriga waxaad isku ilxaaqisay xugum min axkaami alasli baad isku ilxaaqisay. Marka waa qiyaasu dalaala waxay u yaqaaneen wadaaduhu, qiyaasu dalaala waxay u yaqaaneen wey. Waa adoo yidhaahda nabiidku waa xaaraan, waana ninka cabana waa la shaabigu, waa la karbaashi, xad baa lagu oofin, qiyaasan cala alkhamri bijaamici shiddati wariixi baa tiri. Nabiidku sida khamradu u soo uraa una buraa. Ayib, mada dhihin bijaamici aliskaar, ciladu aliskaar buu ahaa. Haddaad tira nabiidku waa kalkhamri fi lxukmi, maxaa bijaamici ashiddati ama muxuu ahaaye wariix, nakhadiisa iyo urkiisa iyo abuurintiisa waa maxay? Abuurintani urkan waa laazim, waa athar laazima lilcilati oo iskaarka ah. Marka maa yulaazim alcila aw xukm min axkaami alcila haddaad isku ilxaqiso farciyo asalkii aad ka wadaajiso, waxaa loo yaqaanaa qiyaasu dilaala. Ayib, baabulwitri cala araaxilati waan soo mar. Cafwan, akhbarana Ibrahim bnu Yacquub Aljuzajani, waa nin imaam xaafida, ila anahu rumiya binasbi, naasibi buu ahaa baa lagu eedeeyaa.
Naasibiguna waa caksu rawaafid, rawaafidda cagsigeeda, laba bidco weeye oo liidata. Naasibigu marka waa ninka necab weeye aalubeytka iyo Caliyi ragga ku kacsanee necab baa nawaasibta la yidhahdaa. Qaala akhbaranaa Cabdullahi bni Muxamed bni Caliy bn Abu Jacfar Almadani, cafwan, Abu Jacfar Alxaraani, qala xadaثna Zuhayr bn Mucaawiyata bn Xudayjin can Alxasan ibn Alxur Abu Maxamed Alkufi Marwi bn Sumrin can Naaficin ana bna Cumar radi allahu tacala canhuma kaana yuutiru calaa baciirihi, hashiisa dusheeduu ku witrin jiray, hashiisa dusheedu witri ku tukan jiray. Wayadkuru, wuxuuna sheegi jiray Ibnu Cumar ana nebi sal slam kaana yafcalu dalika, nabigu inuu sidaa yeeli jiray. Ahbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaanaa Malik bnu Anas can Abi Bakr bni Cumar bni Cabdiraxmaan bni Cabdilaahi bni Cumar bn Khadaab Alcadawi Almadani, hiqat alimaam, radi allahu tacaala canhu. Cumar baynu ujeednaa iyo Cabdulaahiba. Can Saciid bni Yasaarin Abulxubaab Almadani qaala qaala libni Cumar, Ibni Cumar wuxuu igu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalama kaana yuutiru cala albaciir, Nabi Maxamed baa ritiga dushiisa ama neefka geela dushiisa ku tukan jiray. Raaxiladii nooc ka mid weeye. Marka waa daliil weeye inuusan witrigu waajib ahayn. Baabun kam ilwitru. Oo sheekhu maxaad kam u sheegtay? Kayfiyada waan kuu soo sheegay buu kuuri, witrka qaabka loo tukan, alkayfiya salaatule waa soo hormariyey. Ayib, laakiin sheekhu wuxuu soo hormariyey kayfiya salaat lleyl iyo qiyaamu lleyl, laakiin weli muusan soo hormarinin kayfiyat lwitri. Kayfiyada way dambaysaay, kamiyadaba hadda ku horayn doonaa. Akhbarna Moxamed bnu Yaxya bn Cabdillaahi Duhli Naysaburiy qaala xadaana Wahb bnu Jariir qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj can Abi Tayaax wasmuhu Yaziid bn Xumayd can Abi Mijlaz Laaxiq bni Xumayd can Ibni Cumara radi allahu tacala canhuma ana nabiy sal slam alwitru ama alwatru ragcatun way min aakhiri lleyl. Witrku waa ragcad habeenka salaada u dambaysa, salaada habeenka u dambaysa ragcad u dambaysa wey. Wuxuuna taageerayaa xadiidkani ra'yu Shaaficiya. Alwitru ama alwitru waa ragcatun weyo min aakhiri, ay min aakhiri salaati lleyl, salaatu leylka ragcaddii u dambaysa gashaa witr la yidhaahdaa, midaas weeye. Madaahibta dhowrkeeda ku jira. Marka madhabku xadiidku wuxuu taageeraya madhab Ashaaficiyati walxanaabila ayuu xoojinhayaa, ama madhab Alxanafiya walmaalikiya waa laga xoog badan yahay xadiidka dalaaladiisa. Laakiin ra'yiga raajixa waxaa weeye cinda ahli alcilmi walmuxadisiin alkibaar ay ku tageen waxaa weeye intuba inay bannaan tahay alwatru biragcatin aw bihalaatin aw bikhamsin aw biakhara, in hawl mukhayara ay tahay oy bannaan tahay. Ra'yigaasuna ka soo guuriyey Ibnu Mundir iyo Ibnu Maxamed Nasr Almarwazi can kaiiri min asaxaabati waltaabiciina walfuqaha walmuxadisiin, asagayna rajaxeen alwitru rakcatu min akhiri, wakadalika athalaatu waa min alwitr walkhamsatu sidoo kale, isma diidahaya. Akhbarana Maxamed Bashar Bundar sheikh ljamacati qala xadana Maxamed Yaxya bnu Saciid Alqaطaan wa Muxamed bnu Jacfar Qundur qaala xadathana uma dakara, wuxuu sheegay, yani Maxamed ibnu Bashaar baa marka sheegahaya wey, kelimatan buu sheegay macnaha macnaheed u yahay Shucbatu, yani xadathana Shucbatu qaala xadathana Shucbatu can Qataada bni Dacamata Saduusi can Abi Mijlas Laaxiq bn Xumayd can Ibni Cumara can Nabi sal slam qaala alwatru rakcatu min aakhir alleyl. Akhbarana Alxasan bn Moxamed Azacfarani saaxib Shaafici can Cafaan bn Muslim Asafaar sheikhu Axmeda qala xadathana Hamaam bn Yaxya Alcawdi qala xadathana Qataada bn Dacamata Saduusi can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli can Ibni Cumara radi allahu tacala canhuma ana rajula min ahli lbaadiya. Waa inagii dhihi jira wuu soo celin doonaa Ibni Cumar hawsha Nasaa-i. Xadiid labaad buu soo celiyey, ariiq lixaad soo ma aha. Horaan waxaynu soo maray Taawuus iyo Naafic iyo Abu Salama iyo waxaan soo maray oo kale muxuu ahaa iyo Cabdiraxmaan ibni Xumayd, Xumayd Cabdiraxmaan, yaa kale,
Cabdiraxmaan bin Xumayd, Xumayd bin Cabdiraxmaan, Saalim.
Saalim. Shantaasaynu soo maray. Hunaa marka waxaan maraynaa haddana Cabdullahi bni Shaqiiq Alcuqayli, lix weeye. Can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli can Ibni Cumara ana rajula min ahli lbaadiyati, nin reemiyiga ka mid ah, nin reemiya, ana rajula min ahli baadiyati, reemiyiga ka mid ah, sa'la rasul rasulka ilahi weydiiyey can salaati leyli buu weydiiyey. Qaala, wuxuuna yidhi nabigu markuu jawaabtii bixinayay: matnaa matnaa, laba laba weeye, walwatruna rakcatun weeye min aakhiri leyl, witruna waa ragcad salaada aakhiruleylka u dambaysa. Baabun kayfa alwitru biwaaxidatin, qaabkee baa hal ragcadoo witra loo tukanayaa? Sheekhu marka Nasaa-i wuxuu qabaa ka Shaaficiyati witrku salaada kale salaatuleyl iyo tahajud waxaa doonta ku sheeg sideeduba Ragcadda u dambaysunbaa witra. Sidaasuu marka Nasaa-i qabaa, Shaaficiyu la taageersan yahay. Marka hadda wuxuu laakiin ragcadda u dambaysa see loo tukan? Ma keligeed baa iyadoo mutaxan baa la tukan karaa mise waxbaa lagu ladhi? Akhbarana Rabiic bnu Sulayman Almuraadi qala xadana Xajaaj bn Ibrahim Alazraqu qala xadana bn Wahbin, Cabdullahi bn Wahb Almisri, can Camr bn Xarit Almisri, can Cabdillaahi, cafwan, can Cabdiraxmaan wa huwa bnu Alqasim, Cabdiraxman bn Qasim, xadatahu can abihi, aabihi buu ka tagay, waa Qasim bn Maxamed bn Bakr Sidiiq wey, Qasim bn Maxamed bn Bakr Sidiiq min fuqaha taabiciin, can Cabdillahi bni Cumara can rasuli lah sal ly slam qaala, nabig wuxuu yihi: salaatu leyli mathna mathna. Kana waa maxay? Waa ariiq kale ku darsa hadda. Ariiq toddoba soo ma aha? Soo lix mayna soo marin, toddoba kaga dhig. Inuu badin doono Nasaa-i waa aniga kuu tilmaamay. Ariiq lixaad, toddobaad weeye, oo ka yimid min ariiqi Alqaasim bn Maxamed Bakr Sidiiq can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma can rasul sal slam: salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenku waa laba labo. Faidaa aradta, markaad doonto, an tansarifa, inaad salaada ka baxdo, farkac biwaaxidati, hal ragcad rukuuc, tuutiru kuu witrisa, tuutiru adoo ku witrinaya, cafwan, bidaalika ragcaddaa keliya, maa sallayta, salaaddii aad soo tukatay, salaaddii aad soo tukatay kuu gunaanadaysaa. Salaatu nahaar witr bayleedoo maqhribkaa witrkeeda astuu xadiidku sheegay, almaqribu witru nahaar. Salaada maqrib waxaanu soo tukanaynaa fajr bay ka soo bilaabay, salaad fajr oo laba ah, duhur oo afara, casar oo muxuu ahaaye hee afar ah. Idan maalinkii markuu gabagabo waxaa lagu dhufanhayaa witr oo salaatulmaqrib ah. Cishay marka salaaddii habeenna ka bilaaban, ayadu markaa maqrib bay ka bilaabatay, laakiin maadaama maqribka uu maalinkii ku dhegan yahay lilmujaawara waxaa loo yihi salaatu nahaar witrigeeda wey. Ayib
توتر لك توتر لك ما قد صليت.
ya Tuutiru laka maa qad sallayta miya? Aniga tuutiru bidalika baa ii qoran, maa sallayta dhib ma laha, waa isku macno. Hoostuu ku dhigaya bacdu nusq waxay qorayaan tuutiru laka maa qad sallayta. Labada riwaayaba inay jiraan, laakiin way jirtaa. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leyth, cafwan, xadaana Khaalid bnu Ziyaad Alasdiyu can Naafic ibn Cumar mawla bni Cumara can ibni Cumara qaala qala rasul sal slam: salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenku. Naafic dariiqiisa hore waynu soo maray. Salaatu leyli mathna mathna walwitruna rakcatun waaxida. Xadiisa sariixa ee Shaaficiye ay ku yoto inay iska lalaadiyo waa xadiidkan ka mid yahay. Salaatu leyli mathna mathna walwitru rakcatun waaxida. Nabigu wuu kala qaada, salaada habeenku laba laba weeye, salaatu leyl baa leedahay, walwitruna rakcatun waaxida. Marka Shaaficiyo mar hadday kugu dhagaan hawshoodu way culus tahay. Akhbarana Maxamed bn Salamata Almuraadi walxaari Miskiin, Xaari Miskiin qiraa'atan caleyh, anaa ku dul akhriya, wa ana asmacu, anoo maqlahaya, can ibni Alqaasim, ibn Alqasim, Cabdiraxman bn Qasim Alcutaqi qaala xadaanii Malik bn Anas can Naaficin wa Cabdullaahi bnu Dinaar. Ariiq sideedaadna ku darso, waa Cabdullahi bnu Dinaar maynu soo marin, ariiq sideedaad weeye, Naaficun baynu soo maray. Can Cabdillahi bni Cumar, Cabdullah bn Dinaar Almadani, ana rajulan baa sa'ala rasul rasuulka ilahi weydiiyey can salaati lleyl, salaada habeenku weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi rasul sal slam: salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenku waa laba labo. Faidaa khashiya axadukum asubxa, midkiin hadduu salaaddii fajr inay qabato uu ka boqo, sallaa rakcatan, ay falyusalli rakcatan waaxida wey, tuutiru u witrinaysa, hal ragcad ha tukado, u witrinayso, u gunaanadaysa way u xidhaysa, lahu maa qad sallaa, wuxuu soo tukaday, salaadihii shafciga ah ee soo socday bay u gunaanadaysaa. Akhbaranaa Cubayd illahi bnu Fadalat bn Ibraahim qaala akhbaranaa Muxamed, yacni ibn Mubaarak Almukharimi, haddaynu soo maraynay ariiqan mar baan soo maray. Qaala xadaanaa Mucaawiyatu wabnu Salaam Addimishqi can Yaxya bn Kathiir Aطa'i qaal xadaanii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan wa Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumar. Labadan ariiqba waynu soo maray, Abu Salama iyo Naaficba, sidaa ma ahayn? Can rasul lah sal ly slam anahu samicahu yaquul, Cabdullahi bni Cumar baan maqlay, cafwan, anahu samicahu yaquul, Nabi Maxamed waluu maqlay Cabdullahi bni Cumar: salaatu leyli, salaada habeenku, ragcatayni ragcatayni wey, matna matna baa soo socotay, laba laba ragcadood baa loo tukan oo lagu salaamo naqsan. In la xidhiiriya nabigu waa samayn jiray, labadu waa bannaan yihiin. Fa idaa khiftum asubxa, salaadda subaxdaad ka cabsataa inay idin qabato idinku witrigi weli aan tukanin, fa awtiruu biwaaxidin, hal ragcad ku witriyo, sidaa ku tukada. Akhbaranaa Isxaaq ibn Mansuur Alkawsaj qaala akhbaranaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiy qaala xadaanaa Malik bnu Anas can الzuhriyi can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha. Zuhri waa Maxamed Shahab Azuhri, can Curwana hadda waad garanaysa, ibn Zubayr Alasadi, Can Caaisha radi allahu tacaala canha ana nabiy sal slam kaana yusalii min alleyl, nabiga habeenka xaggiisa wuxuu ka tukan jiray 11 rakcatan, 11 ragcadood. Yuutiru, wuxuu witir ka dhigi jiray, minhaa ay 11-ka xaggeeda, biwaaxidatin, hal ragcad buu ku ganaanudi jiray. Uma yadajicu, markaasuu seexan jiray, calaa shiqi layman, dhankiisa midig buu u seexan jiray. Khilaaf culusoo laxaadle baa ka jira. Seexadka Nabi Maxamed bacda alwitri buu ahaa mise bacda rakcatay alfajri buu ahaa? Ayib, khilaaf culus baa, riwaayaadkuna waa isku khilaafeen. Niman waxay rajaxaan in nabigu uu seexan jiray bacda alwitri, sida xadiidkan ku cad, uma yadajicu calaa shiqi alayman. Riwaayadna waxay caddeeyeen in bacda alwitri uma rakcatay alfajri uu nabigu dhinaca dhulka dhigi jiray. Hada bilahi towfiiq.